Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa tanbiih, waa cidda xadiidkeeda la xujaysanaya iyo shuruudaha loo xidhayo. Wanaqlu lisaxiixi duuna sanadi bisiiqati aljasmi ka qaala faqtadi, wagayruhu mumaradun kawarada ruwi wajaa'a in xadafta sanada. Cadu riwaayati wadaka muslimu mukalafun min alkhasiisi yaslamu, wain ubiixa wa min asakaa'iri lam yaktarif shayئa min alkabaa'iri, kadaka laa yuqbalu ila man dabat man zaayala alkhata kahiira walgalط bidaabitin actabiran fain galab wafqun fadaabitun wailaa yujtanab. Hal yuqbalu lbidciyu aw laa yuqbalu aw gayru man dacaa wahada alamhalu. Takriiru tawhiiqin yaliihi man farad min hiqatin habtin waxujatin yucad, waxaafidun wadaabitun wamutqinu huma saduuqun wakhiyaarun bayinu, kadaka ma'muunu walaa ba'sa yali canhum rawow maxaluhu sidqu jali, lisidqi maa huwa washaykhu wasadu wamufridun liwaaxidin laa yagladu, wasaalixu lxadiidi jayidun xasan suwaylixun muqaarabhu calaa sanan, arjuu bian laysa bihi ba'sun kada in sha ilaahu lisaduuqin ixtada. Yakdibu kadaabun wawadaacun yadac kadaka dajaalun fasaaqitun waqac, wahaalikun wadaahibun fiihi nadar mutahamun turika aw laa yuctabar, aw laysa bihiqati aw qad sakatuu canhu faman liraddihi qad ahbatuu, waahin bimara tirmihi wamudarax wawaslu jiddan bidaciif musطalax, la shaya huma maa khalaa minha khalaa min ixtijaajin waاctibaarin musjala, famunkarun du dacfi maca mudaaribih waahin wadacafu walaa yuxtaju bih, fafiihi dacfun aw maqaalun ducifa sayi'u xifdin layinu duuna khafa, lidacfi ma huwa kada takalamuu bihi walaysa bilqawiyi bihi fiihi walaysa bilmatiini yuclamu, aw ilqawiyi aw xujatin aw cumdah, aw laysa bilmardiyi cinda saadah, qatacanuu fiihi wa fiihi ikhtalafuu, tunkiru in yudaf lahu watacrifu. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sidii loo ilaalinayay. Taana Ilaahay rag buu u dirayoo cilmigana u sameeyey laydhaa mustalax, waa wixii lagu heshiiyey raggaasi uu ku heshiiyey. Halkan aynu taagannahay waxa weeye qofkeebaa looga qaateena xagga cilmiga xadiidka ee markaa kalaamkii rasuulka laga rumaysanaya sala allahu calayhi wasalam iyo kalaamka Ilaahayba. Intaanu taa gaadhin tambiih yar buu ka soo horraysiiyeyoo waa waxa la isla yaqaano xadiidka saxiixa ah ama xadiidka maqbuulka ah ee sugan erey lagu wariyaa jira oo loo isticmaalo markaad sharxayso hadalkaaga uu ku jiro la qorayo, iyo ka daciifkaa mid loo isticmaalo. Soomaalidu waxay idhaahdaan qiil iyo quwi bay idhahdaan marka dumarka iyo arrintooda, waar quwi la iima helina qiil baa lai helay. Wadaadow haddaad quwi weydo, quwigay sheegayaan waa qawigii, bal qiiluun raadi. Markaa qiilkaa iyo qawigaa weeye ereyada loo isticmaalayo. Mid meeshii loo isticmaalaya haddaad qallibtana waa qalad. Wuxuu uhi wanaqlu lisaxiixi duuna sanad, wanaqlu lilxadiidi asaxiix, xadiidkii saxiixa marka lasoo guurinayo, lasoo warinayo, la sheegayo, duuna sanad, isaga oo aan sanadkii wadanin, bisiiqati aljasmi, erey go-an buu ahaaday oo la garanayo Inuu yahay war runa, sida qaala oo kale, xadatha, akhbara, dakara fulaan, erayadaasaa la isticmaalaya. Wakayruhu xadiidka aan saxiixa ahayn ee aan waxaa looga jeedaa daciifka ahun, faqtadi ku daya weeye, raac sidaa ay ku heshiiyeen. Wakayruhu hayru saxiix mumarad, siiqadiisu waa siiqatu tamriid, waa siiqa la bukaysiiyey, sida warada waxa soo arooray, ruwiya waxa la wariyey, jaa'a waxa yimid. Waa in xadafta sanada, haddaad sanadkii goyso abtirsiimadii xadiidka. Haddii aanad goyna abtirsiimadii muuqatana, dee waa la arkayaa ragga ducafada ah, waa ciddii sanadka taqaano taa laftigeedu. Qofkaan sanadka garanayn muxuu ka garanayaa? Marka labadaa ha isku khaldin buuhi. Markaad xadiid saxiixa warinayso, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, dakara rasuulu llaahi, samictu rasuula Allaahi, ereyadee markaa cadcad oo ku cad hadalkaa inuu nebigu yidhi ayaa la isticmaalayaa. Waa siiqatu ljasm. Qaala ayuu tusaale kugu soo qaatay, kuwa aynu sheegnayna waa la mid. Hayru saxiixa oo looga jeeda un daciifkii, saxiix iyo xasankii dhan bay isu raaceen, waa maqbuulun. Daciifkana waa mumarad, siiqatuhu mumarada, ereyga lagu warinayaa waa erey bukaan ka muuqdo oo inuu xadiidku xanuunsanaya ay ka muuqato. Warada, ruwiya, qiila, dukira, kuwaa weeye. Jaa'a can innabiy ama jaa'a can fulaan, waxaa ka yimi. Sanadka haddaad goyso, haddii aanad sanadka goyninna ood erayadan isticmaashana, dee sanadkaa laga arkaya. Matalan haddii aad isweydaariso oo xadiidkii saxiixa qiila aad tidhaa laakiin sanadkii la socdo, sanadkaa la arkaya xadiidku inuu sax yahay. Marka shardigaasi wuxuunu imanayaa uun markaaad sanadkii aad goyso. Haddii aanad sanadkii goynin inaad qiila tidhaa xadiidkii saxiixa ama ruwiya, laguguma qabsan karo, soo kaa ku cad baad leedahay, intaasoo daciif baa ku jira, waa xadii, waa macnaha sanadkaa cad baad leedahay, waa sanadkii Bukhaari saxiixeynka. Marka dee laguma qabsan karo qofka. Laakiin mar walba dadkii la sanadkii ma wada yaqaanee, mid walba in sidiisaa lagu wariyaa saxa. Marka sidaa ku oga oo axaadiidta saxiixana ruwiya iyo qiila iyo dukira ha u isticmaalin, iyo jaa iyo warada. Xadiidka daciifka ana ha u isticmaalin qaala rasuulu llaahi, walaa yaquulu muslimun qaala nebi, ayaynu hore usoo marnay. Qof muslimi qaala nebiyu iskama odhanaya uun, iyadoo wuxuu aanu sanad lahayn ama daciif yahay. Markaa mid walba halkiisa ku ilaali, waa ma'aakhidday ka mid tahy qofka wax wacdiyaya ama muxaadaro jeedinaya ama kitaab akhriyaya, haddii uu axaadiidtii daciifka ahaa u isticmaalo ereyadii qawiga ahaa, uu isweydaariyey, uu qalloociyey. Sideedabana kutubta ducafada ah markaad akhrida, kutubu ducafaa, ayaad erayadaa ku arkaysaa: qiila, ruwiya, dukira. Berigii hore waxaa jiri jiray rabadaanada majlis baad reer magaalku samaysan jirayoo kitaab Duratunaasixiin la odhan jiray baa la akhriyi jiray. Albaldhagaaysta mid baa sheekha ka soo qaban jiray, durbaankana waa la garaaci jiray. Markaa dhinacana qasiidaa laga tumaya saaca wa saaca, marka la xadiisayana ruwiya can innebiy wadukira waqiila. Markaa qofku kolka uu wax sheegayo oo hadalkiisi waa la yidhi, dee waa adigoo daldalaya un maanta o dhan waa la yidhi iyo waxa la lahaa yaa yidhi baa hor taalla, qofka yidhi muxuu ahaa. Marka waa muhiim in ciddii aada wax ka warisa ay caddahay. Taa waa caynkaasoo waa habka wax loo wariye la soco. Qofka tan og iyo qofka aan tan ogeyn dee isku si uma hadlayaan. Waxa ku xiga man yuxtaju biriwaayati. Haddaba qofkeebaa waxa uu inoo warinaya la qaadanayaa, ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu warinayo qofkeebaa looga qaateena. Waa laba qolaa kala jiro oo horta qofkaasi waa inuu yahay qof shuruudahan loo caadila, qof caadila waa inuu yahay oo daabida, sidaynu horeba ugu soo marnay xadiidka saxiixa iyo xasanka qeybtoodii hore, qof ammaanana leh, xifdi iyo ilaalina leh oo wax qaybi kara.
Waxaa kale dee qur-aankuna saasoo kalunbuu shardi ka dhigay cadaaladda. Cadaaladdu aad bay muhiim u tahay. Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, ciddii wax xukumaysay cadaalad buu shardi uga dhigay. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, ciddii markhaatiga noqonaysayna cadaalad buu shardi uga dhigay Ilaahay, oo uhi laba markhaati oo caadiliina. Marka sidaa cadaaladda ay ugu baahan tahay markhaatiga iyo cidda wax xukumaysa, halkanna labadii unbaa yaallo, waa cadlu riwaaya. Markaa cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada way isku shuruuduhum. Qofka shahaado markhaati inoo sheegaya shuruuduhu leeyahay ayuunbuu yeelanayaa qofkan xadiidka nebiga soo warinayaana. Weliba waxaa sii adag cadlu shahaada ayaa sii adag, oo mathalan cadlu riwaaya ruuxii dumarka ahayd way gelaysaa riwaayadii xadiidka, laakiin sida la ogsoonaya meelo badan baan dee dumarku markhaatiga gelin, wixii maala ama maal looga qastay markhaatiga galaan. Xagga riwaayada way geli karaa, addoonkii wuu geli karaa lab iyo dhadigba, laakiin markhaatiga addoon ma galo. Labadaa waxa dheeraad u siila markhaatiga oo sii xoog badan. Markaa wuxuu yihi cadlu riwaaya, qofka riwaayada warinaya ee cadaaladdiis wadaaka muslim daaka muslim, qof muslima waa inuu yahay, waa shardi. Mukalaf waa inuu yahay qof miyir qabo oo qaangaadha, waa laba shardi halkaasi. Yaslamu min alkhasiis, arrimaha liita waa inuu ka nabadgalay, waa saddex. Waa afar, waa inuu biixa arrimaha haba la banneeyo oo mubaxba ha iska ahaadeen. Wa min asakaa'ir, wayaslam min asakaa'ir, dembiyada yaryarna waa inuu ka nabadgalaa, waa shan. Lam yaktarif, waa inaanu qaadanin isticmaalin shay-an min alkabaa'ir, wax dembiyada waaweyn ka mid ah. Lixdaa shardi baa loo xidhaa. Lixdaa shardi waxay u taagan yihiin qofka hadalka laga rumaysanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama waxyiga in lixdaa laga helo. Waa qof muslima. Halkaa waxaa ka baxay qofkii gaalka ahaa oo markuu xadiidka sii warinayo lama aqbalayo. Gaalkiina waxaa la mid ah qofkii faasiqa ahaa ayaa la mid ah. Iminka halkan laakiin gaalkiibuu u taagan yihi. Waxa kala duwan waynu arki doonaaye taxamulka iyo adaaga. Gaalku iyo qofka sabiga ah iyo way soo qaadi karaan, xagga dambe aynu ku arkaya xadiidka, laakiin markay warinta taagan tahay qofkani waa inuu yahay qof islaama, waa inuu yahay. Jubayr ibnu Mudcim baynu ku arki doonaa qisadiisa xagga dambe. Shardiga labaad waa mukalaf murakab min shay-ayni, albuluuqu waalcaql. Mukalaf marka la yidhaahdo qofkana waa inuu yahay qof miyir qaba qaangaadhana. Marka haddii uu sabi yahay ama uu yahay qof waalan, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhagaysan maayo. Arrintaasina waa laba shardiba halkaa isa saaran. Min alkhasiisi yaslamu, yaslam min alkhasiis, arrimaha khasiiska ah ee macnaha liita waa inuu qofkani ka nabad galaa. Waa inuu ubiixa haba la banneeyo, dee dadka qaarkood haba banneeyeen, sida waxyaabaha waa muru'ada, ninweynimada, waxyaabaha waxu dhimaya iyo sharafta weeye, iyo gobonnimada waxyaabaha waxu dhimaya. Matalan sarajoogoo lagu kaajo, suuqoo wax lagu maaragtay wax lagu cuno, koofiyad la-aan oo la socdana berigii hore way ku dari jireen, yaa majaajilaynta badan oo qofkii isu taaga uun inuu dadka unu riwaayadeeyo ka wada qosliyo, oo waxyaabahaasi ninweynimada waxu dhimaa. Iminka malaha koofiyad la-aantiina caadi bay noqotay, suuqiina dee fast food wax la yidhahdaaba jiro, intoo gacanta lagu qaato macashaahiisa lagu cabayo bannaanka. Waxaa ka sii wanaagsan waxaasoo dhan inuu qofkii wixii lodkiisaasi dhaliil ku ah inuu iska daayo. Dadku waa kala mustawi. Qof waxaa laga yaabaa waxaan inay caadi u yihiin oon lagu ceebsanaynin, qofka madaxda ama culimada ah, suldaanka ah, akhyaarta ah, isagana la odhanayaa iminka haddaan koofiyadda iyo koodhka iyo cumaamaddaa tuuro oon suuqa maro, waxay odhanaya wadaadkii maxaa caddaysimo ka dhigay? Caddaysimada ma taqaana, waa awrka aan heryada lahayn oo xaggaad ka soo meelahanaad fadhiday odhanaya, halkanaad ka soo yaro kacday miyaa adigan cumaamadii iyo koofiyaddii iyo wixii aan sidanine.
Qofka kale laakiin waxaa laga yaabaa inay caadi u tahay. Marka arrimahaasina waa wixii islaamku uu tixgeliya khasiisaadkaas. Iminka qofkii dee inuu sarajoog ku kaajo dembi maaha, oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam meel kudaafada buu yimi, uu yar karahaystay inuu fadhiisto. Xadiidkii saxiixa ee Muslim ku sugnaa wuu ku kaajay sarajooga. Xaaladaha qaarkood markuu daad jiro, marka cagu ku yar xanuunayaan, markaad safar tahay, waa mubaax, laakiin waa laga wanaagsan yahay qofka. Soomaalidu way kusii yaraa talax tegeenoo dee gaal baabay ku sheegeen. Waxay ku leeyiin mid kastoo sarajoog ku kaaja waa gaalba, gaalkii Cabdalleba saasay kusoo heleen Ingiriiska ahaa ee berigii wax aafayn jiray, isagoo sarajooga ku kaajay unbay soo heleen, sidaan kani muslimba maaha. Markaa khasiisku waa arrimahaas. Sakaa'irtana waa inuu qofkii ka nabad galay, waa min asakaa'ir, waa dembiyada yaryar iyo soogjadeeda, waa dembiga yare markaa aan kabaa'irta ahayn. Ruuxii dumarka ahaa la salaamo iyada oo indhaha lagu eego wixii xaaraantaasa, ishiioo la isticmaalo, qowlkii, gacantii, wixii aan dembi weyn ahayn isticmaalkiisuna waxa uu ridayaa markhaatigii. Lam yaktarif shay-an min alkabaa'ir, dembiyada waaweynna wax waa inaanu isticmaalin. Kabaa'ir iyo akbar lkabaa'ir, kabaa'irtu waa dembiyada waaweyn oo qofku haddii uu sameeyo uu naar gelayo. Nusuusta waxaa ku soo arooray qofka waxaa sameeya inuu naar gelayo ama nacdalan yahay oo Ilaahay u cadhooday, waciid weyn baa ku soo arooray. Markaa kuwaasaa la yidhaha kabaa'ir, dembiyada waaweyn. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Saasuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa inay yihiin kuwa dembiyada waaweyn iyo foolxumada iska daaya. Kaasi markaa waa caadilkii lixdaas u yeeshay ninka xadiidkiisa la aqbalayaa. Shardiga labaad, kadaaka saasoo kale laa yuqbalu lama aqbalayo ilaa man dabada, qofka daabidka ah si quman wax u qaybi kara oo wuxuu sheegayo si fiican u qaybsan. Man zaayala alkhata'a waa qofka khata'a, zaayala bimacnaa faaraqa, waa qofka ka durkay alkhata'a gefka kathiira nin badan iyo walqalada dhacdhaca, oo qofkan dhacdhaciisuna ma badna iyo gefafkiisu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iminka haddii la yidhaha xadiidka akhriya dad baa qalad ku badan yahay. Qur'aanka akhriya haddii la yidhaha dadka qaarkood baa laxni jeliya la imanaya, laxniga khafiga tajwiidka la xidhiidha waaba la dhaafi karaaye, laxnigii jeligahaa oo xaraf jaban jinna ma kiciya buu leeyahay, xarfii buu jajabinayaa, aqlaad buu la imanayaa xarakadii iyo xuruuftii waxaas. Marka waa inaanu qaladaadkaa lahayn ama xadiidkan cid aan lahayn aanu u tiirinayn. Sidee loo garanaya haddaba qofka qaladka iyo khata'a ka durkaya? Bidaabitiina ictabiran, ictabiran waxa aad ku tijaabisaa ood ku eegtaa bidaabitiina dadka dabdiga leh ee si fiican xadiidka u dhowree u ilaaliya u xafida, kuwaa barbar dhig. Fa in qalaba wafqun, haddii ay badan tahay inta uu waafaqaa fa daabit baa la ydhaah, wa ilaa hadduu inta badan khilaafaya fajtanib, iskaga durug. Sida loo shaybaadhaya qofka waa noocaa, wax waliba shaybaadh bay leeyihin. Hadduu xanuunku shaybaadh leeyahy, daciifkuna shaybaadh buu leeyahy. Shaybaadhkiisu waxa weeye ragga aqwiyada ah, xufaadda, mutqiniinta ah ayaa la eegayaa markuu la warinaya, daraasad ku samaynaysa. Inta badan hadduu waafaqo waa daabit, waayo bani aadamka khata'a yaryar iyo gefka naadirka ee marmarka dee cid ka badbaadaysa way yar tahay, laakiin inta badan aqlab alawqaat wa aqlab alriwaaya hadduu waafaqayo ragga cilmigan si fiican u xambaaray waa daabit, wailaa falaa wailaa yujtanab, haddii kale waa la iskaga durkaya. Inta badan wuu khilaafaya, in badan ayuu raggii khilaafaya. Marka raggii xufaad ahaa iyo daabitiintii saasay marayaan, isagiina had iyo jeer dhinacuunbuu u boodayaa, marka ma aha daabit. Bidaabidiina dadka daabidiinta ee macnahaas innagu waxaynu idhaahnaa xifdiga qaybid baynu idhaahnaa. Warjuskaa ma qaybsan tahay, casharkaa ma qaybsan tahay, marka qaybid baynu idhahnaa inagu haddii af Soomaaliga loo guuro. Marka dadka xadiidka si fiican u qaybsan ee sugay ictabiran ku eeg, fain halaba wafqun fadaabit wailaa yujtanab. Masalo kalaa timidoo isagana culimmadu isweydiiyaanoo wuxuu yidhi hal yuqbalu lbidciyu aw laa yuqbalu, bidcigii miyaa la aqbalaya mise lama aqbalayo? Aw hayru man dacaa, mise qofka aan daaciga ahayn baa la aqbalaya? Wa hada alamhalu, hadalkan dambaa saxa, bidciga waa la aqbalaya, lama aqbalayo.
Ka aan daaciga ahayn baa la aqbalaya. Saddexdaa qowl baa ku jira. Bidcaduna waa laba nooc, mukafiratun wa mufasiqa. Mid uu qofku ku gaaloobayo, taa halkaa iska dhig. Waaba sida dee nimankaa mujasimada ah ee inuu Ilaahay jidh leeya sheegayaa, falaa yuqbalu cinda aljumhuur. Laakiin bidcada had iyo jeer qofka faasiqa ka dhigaysa, ka laga hadlayaa waa kaa. Waa qof moodaya wax qalad ah oon diin ahayn buu diin moodayaa. Markaasaa laga yaabaa bidcadii dee inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, uu ku cibaadaysanayo camal naska khilaafsan oo iska mukhtarac ah oo lala yimi oon daliilba lahayn. Ilaa shay kasta oo qurbo ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo waa inuu daliil leeyahay min alkitaabi wasunna. Haddii aanu shaygani ahayn wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo dee wax arrimaha adduunyada ula xidhiidho, isagu waxba shardi umaaha taas. Ee wuxuuna loo eegaa un mafaasiddiiyo masaalixda, maxaa dhib ku jira, maxaa se dheef ku jira loo eega. Antum aclamu biamri dunyaakum. Laakiin waxaanuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa wixii qurbo ah. Fii amrina haada waa ismu ishaaro, wuxuu sheegayaa islaamku inuu noo dhammaystiran yahay, islaamkaygana uu dhammaystiran yahay. Qofka islaamkaa dhammaystiran raba inuu wax ku soo biiriyo waa marduud. Marka dad badanoo way jireen ama muctasile ahaa ama firaqan kale ee firaqu daala la yidhaahdo ahaa, cilmiga xadiidkana aada iyo aad door weyn ku lahaa ee faafintiisa iyo fidintiisa iyo werintiisa. Marka imtixaankaa la arkay ama khawaarijtaba ayaa dabeetana arrintan ay culimmadu isweydiiyeen saddexdan qowl. Qolo waxay yidhaaheen bidci oo dhan lama aqbalayo, sawaaun kaanat bidcatu mukafira aw mufasiqa, bidcada noocyadeeda kala duwan. Qolona waxay yidhahdeen mar walba waa la aqbalayaa, qofkan diin bay ka noqotay, wuu dadaalayaa. Marka mufasiqatay baan ujeedaa, mukafiradu waa iyada halkaa inaga dhig. Qolana waxay leeyiin bidcigii hala kala qaado, hadduu isagu uun bidcadiistan ay ku koobantay dhib ma leh, laakiin haddii uu daasad sitoo dadka ugu baaqayo oo bidcoole weliba dadka bidcadiisa ugu yeedhayo uu yahay, waxaa laga yaabaa in uu dee dadka luminayo amaba xadiidba u dejinayaaba suuragala. Markaa saas saddexdaa qowl wey. Hal yuqbalu lbidciyu, bidcigii ma la aqbalayaa? Haabay leeyihin qolyaha qaarkood. Aw laa yuqbalu, lama aqbalayo, haabay leeyihiin. Waa laba qowl. Aw hayru man, mise mid baan la aqbalaynin, mid baan la aqbalayn dacaa Ilaahay dadka bidcadiisa dadka ugu yeedhay. Wahaadaa qowlkan dambe alamhalu ay alafdal, qowlkan dambe arjaxa. Alarjax waa qowlu Malik, wahuwa ashaa'icu can a'imati alxadiid, lianna kutubahum mashxuunat bilriwaayati can almubtadicati gayru ducaa. Kutubta xadiidka haddii aad in badan eegto, dadka mubtadicada ah ee sida yar isaga yaro qalloocani een ducaadda ahayn aad bay ugu badan yihin. Waxaa lagu odhanaya ninkaa isaga ahay waa xaafidun mutqinun xujatun, laakin fiihi nusca min bidcati kada, aragtidaasuu lahaa. Markaa kaasina halkaasaynu dhignay. Marka xadiidka sida loo wariyana aragti, qofka qowlkiisa la qaadanayana aragti. Waxay sameeyeen markaa waxa la yidhaahdo shaybaadhkii ama shaandhadii ayaa laba nooca, erayo mustalaxahoo la isla wada yaqaano, fani waliba terminology erey bixin buu leeyahay, ayaa halkan ay soo dhigteenoo kutubta xadiidka caan ku ah oo loo baahay inaad barato mar haddaad ku takhasusayso. Dadka caadiliintana erayaa loo isticmaalaa, dadka kale ee majruuxiinta ah ama aan xadiidkooda la qaadanaynin erayaa loo isticmaalaa. Ereyadaasibuu kuu gelayaa. Marka waa afar martabadood ama afar jaranjaro ayay leeyihin dadka xadiidkooda la qaadanaya. Dadka aan la qaadanayna shan jaranjaro ayay leeyihiin ama shan xaaladood. Marka intiiba ereyadiibuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi maraatibu tacdiil weeye tani. Sideedabana qofka bani aadamka ah cirdigiisu waa masuun. Lilmu'min xurmatun wa karaamatun wa xaq. Qofku xaq buu leeyahy, karaamuu leeyahy, xurmuu leeyahy. Mararka qaarkood baa la taaban karaa marka wax ka sii yihiin. Sharcigu marar buu ogol yahay in la duro marka dadka bidcadiisa looga digayo kale. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo garaacay albaabka oo ka fura buuhi, biisa akhul cashiira, waa nin qaraaba ah oo liitee ka fura.
Fa alaana lahu lkalaam bacdamaa dakhal. Markii uu soo galay nebigu hadalkiibuu u dabciyey. Marka Caaisha waa tii wareysanaysay, dee waa dadka sharkooda la iska ilaaliya buu lahaa. Sidoo kale marka ay xukun taagan tahay, ama maxkamadi ha xukumayso ama xadiidu warinaya ha la xukumayo, xaaladaana waa la ogol yahay wixii dhaliiluu leeyahay inta looga baahan yahay in la sheego. Oo laba mafsado, laba dhibaata la isu qiyaasaya. In isagii la duraa waa dhibaato, inuu dadkii caameeyaana waa dhibaato, oo diinta xaggeedii uu ka caameeyo. Markaa dhibkaa weyn ayaa la qaadanayaa, kan yar baa la qaadanaya dhibka weyn si uu meesha uga baxo. Isagaa la duraya, wax laga sheegayaa markaa si diinta aanu dadka ugu khaldin. Sidoo kale wakhtiga garsoorkana dee qofka dhaliiliisa waxbaa la sheegi karaa, iyo wakhtiga masaa'il badan oo imika aynaan ka gaari karaynin baa la ogolyahay qofka in wax laga sheego, oo sababta looga sheegayana arrimaha ay ti. Gabadhii Hinde la odhan jiray nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Ninkan Abi Sufyaan la ydhaa waa nin bakhayla, xoolihiisa wax maka yara xadaa, aniga iyo ciyaalka wax nagu filan nama siiye, bal ka waran haddaan in ka yara halqafo masaariifta aan ugu kordhiyo ciyaalka. Markaa wuxuu idhi si macruuf ah oo aan dhib badan lahayn wax uga qaado, waad uga qaadan kartaa, wuu fasaxay. Waxaynu uga jeednaa taasi waa masalo kale. Kadah kadah kadaa mu odhan odayga shaxiixa ku sheegine, waa maxkamad. Markaa qofka iyo cawradiisa iyo arrimihiisa iyo waxaas xaaladaha wax laga sheegi karo dee garsoorka markuu ninku xaaskiisa ka cabanayo, gabadhu ninka ka cabanayso, qaadigii lala hadlayo, xaaladahaasoo kale waa. Marka goor walba lama daliishanayo, lama odhanayo muxadisiintuba dadka waxbay ka sheegi jireene, muxadisiintu waxbay uga baahnaay, adigu maxaad uga baahantay? Haddii qofkan waxaad uga baahantahay aanu jirin, iska caayi maysi, iska duri maysi, iska dabageli maysi, dembigiisumaad la wareegaysa. Laakiin xaaladaha la ogolaya waa tan oo kale. Markaa wuxuu yidhi marxaladda ugu horeysa eego, takriiru tawhiiqin. Almarxalatu aluulaa, marxaladda u horeysa takriiru tawhiiq, waa ereyga tawhiiq oo la celceliyo iyo wixii la mida weeye. Maalan waxaa la odhanayaa ninkaas hiqatun hiqatun, xaafidun xaafidun, xujatun xujatun, habtun habtun. Ereygii baa mar, laba, saddex baa lagu celinaya. Waa nin hiqo ahoo meel kalsoonida meel ka gaadhay, markaasaa laba jeer loogu celinaya, ama isagoo ereyadoo iskhilaafsan baa la celinaya. Hiqatun habtun, xujatun xaafidun, laba kala duwan. Marka takriiru tawhiiq, ereyga hiqatun oo la celceliyo, kuwa kalena waa la mid. Taasi waa mid, waa taa horeysa. Yeliihii waxaa la xidhiidho martabada labaada maa shaygii infarada keli noqda min hiqatin habtin xujatun yucad. Hiqatun iyo habtun baa keli keli ah, oo waxaa la odhanaya fulaanun hiqatun, laba jeer lama sheegayo. Fulaanun habtun waa sugan yahay, fulaanun xujatun, fulaanun xaafidun, fulaanun daabitun, fulaanun mutqinun, kuwaa weeye oo keli keli ah. Haddii kuwan la isku lamaaneeyana waa derajada hore, haddii keli keli laga dhigana waa derajada labaad. Marka yaliihi waxaa la xidhiidhaya kaa hore maa ereyga infarada keli noqda oo min hiqatin, habtin, xujatin, xaafidin, daabidin, mutqinin, lixdaa eraya. Yucaddu waa la tirinaya, iska tamaamulbeydna way noqon kartaa, khabar alxujana waa laga dhigi karaa. Wa xujatun ereygaana yucaddu waa la tirinaya. Waad fahamtaan filaya, iska cadda. Marka ereyada haddii la labalaabana macno gaaray samaynaya, haddii mid mid la sheegana waa gooni. Marka xujatun waa nin dee heerkaa gaadhay, laysla yaqaanaa xuja. Soomaalidu waxay idhaahdaan raggu waa shan bay idhaahdeen: rife iyo rife kalkaal iyo nin raga iyo nin raga kalkaal iyo udub xujo. Udub xujo waxa weeyaan malaa waa xujadan unbay ka keeneene, waa ninka arrimaha oo dhan loola soo ururay ee reerka xalkiisa haya ee wixii mushkilada xaliya ee warkiisa lagu ururayo. Waxaa ku soo xiga nin raga oo isaguna dee xujadaas xoojinaya, nin raga kalkaal, oo nin raggii markuu arrin keeno wanaagsan isaguna wuu saacidaya, waa runtii buu leeyahay, reerka saasaa u dana, ilaan arrin dowladeed lama haynin berigii hore, arrin diineedna wuu iska yaraa, arrin reerun baa la hayay. War ninkaasaa run sheegay, ninkaa hala raaca buu leeyahay.
Martabada usii dambaysa ee qeybtan majruuxa ku biiraysaa waxa weeyaan rife, mid rifa ah baa jira oo raggaasun ka daba shaqaynayo, kaasi waxa magteennu cunayaa, war iska ilaaliya arrinkaa uu keenay, reer hebel baa ka dambeeya, iskaga durka. Nin ragunbuu rifaya, nin raga rifa kalkaal baa isaguna jira oo darajooyinkan soo socda noociisa un weeyo, kaasunbuu xoojinaya. Malaa iminka rife iyo rifa kalkaal baa suuqoodu xaamiyay waddanka. Waxalla qofkii wanaag keena iyo kii xoojiyo waa lagu ururayaa, markaasaa lagu buuqayaa, markaasaa lagu qaylinaya, se iska aamusaya, bal waaye badda kula dhaca. Nin raga iyo rife iyo rife kalkaalna suuqoodu waa xaamiyo, social media ay ku jiraan, tviyada, idaacadda, mudaaraadka, markay soo kiciyaan iyagana waddadooda laga baydhayaa. Waayahay, waa qolo waliba way leedahay. Sidaa qabaa'ilkeennu ay u leeyihiin erey bixintaas ayaa fanniganina erey bixintaa u leeyahay. Xujatun baa ii geysay. Xaafid waa sidaa Bukhaari, Imaam Albukhaari 100 xadiid waa daain liqasdi lkashfi, 100 xadiid baa matnigoodiina halkaa la dhigay, sanadkoodiina halkaasaa la isku walaaqay. Sanadku waa laga yaabaa dee uu dhaadheer yahay, xadiidku waa matni, matuunta qaarkood baa aada u badan, waa loo soo xulayba, bal aduu 100 xadiid kaale kala guro, wuu isku wada celiyey. Marka waa xaafid xuja, amiiru lmu'miniin fi lxadiid, daabit mutqin, waa erayo sidee af carabi ahaan iska waadixa. Halkaasi waxaan laba derajo. Uma waa derajada saddexaad. Saduuqun baa erey la isticmaalo ah. Saduuqun waa run leh, khiyaarun waa nin iska wanaagsan, bayin waa iska tamaamulbeyt. Khiyaarun ereyga ahina bayinun wuu cadyah. Kadaaka sidoo kale waxa ah ma'muun, waa nin la aamini karo, laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh. Halkaasina waxa weeyaan iyaduna waa marxaladaas, waa marxaladdii saddexaad. Dhowrkaa eray buu kaaga sheegay: saduuq, khiyaar, ma'muun, laa ba'sa bihi. Ereyadaas waa ereyo sheegaya inuu qofkani la daliishan karo, laakiin kuwa hore aanu gaadhsiisnayn. Saduuq waa run leh, khiyaar wuu wanaagsan yahay, ma'muun laa la aaminaya, laa ba'sa bihi, dhib ma leh. Halkaasina waa marxaladdii saddexaad. Marxaladdii afraad waa tana u dambaysay. Yeli waxaa la xidhiidha erayadan soo socda. Rawow canhu bay ka odhanayaan cilmiga xadiidka, ninkaa waa laga wariyaa. Maxaluhu sidqu, maxaluhu sidqu, xaruntiisu waa run. Jaliyun waa ereygaasina waa caliy, jaliyun huwa jaliyun waa waadix, waa iska tamaamulbeyt, shicirku ku dhammaystiray. Lisidqi maa huwa, maadu waa ziyaado, huwa lisidqi, huwa aqrabu lisidqi bay ka dhigantay, laakiin ereyga isticmaalaan waa lisidqi maa huwa, run buu u sugnaaday, run ayuu u sugnaaday, xagga runtuu u dhow yahay. Shaykhun waa nin sheekh, hadday ku idhaahdaan sheekhu sinigii iyo sheekhulcilmigii ugama jeedana, sheekh gaara weeye. Wasadun waa nin dhexdhexaada bay yidhahdeen. Ama labadan ay isku darayaana waxay ku odhanayaan shaykhun wasat, waa sheekh dhexdhexaad ah, iyana waa macno kale. Wa mufridun qof gooni yeelay, liwaaxidin labadan eray mid gooni yeelay, laa yaklad, isaguna qalad muu gelin. Oo marna waxaa la isku darayaa maxay? Shaykhun wasat. Marna waa la kala qaadayaayoo midba gaar baa loo sheegaya, maxaa la odhanaya? Shaykhun wasadun. Waxay ku odhanayaan saalixu lxadiid, xadiidkiisuu wanaagsan yahay. Jayidun macnaa jayid alxadiid, xadiidkiisuu fiican yahay. Xasanun, xasanu alxadiid. Suwaylixun waa saalix yare, wuu iska yaro wanaagsan yahay. Muqaarabuhu ama muqaaribuhu, ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaba suuragal, wuu dhodhoweynayaa sidii loo baahan yahay. Muqaaribuhu ereygaasina calaa sanan, isaguna dariiqu ku sugan yahay oo dariiqooyinka isticmaalaan buu marayaa, oo mubtadiya khabar baa la iskaga dhigi karayaa, waana la xaalayn karaa. Muqaarabuhu, muqaaribuhu labadaba waa mid loo dhodhoweeyey sidii wanaagsanayd ama sidii fiicnayd wuu u dhodhow yahay. Arjuu bian laysa bihi ba'sun bay odhanayaan. Arjuu waxaan rajaynayaa bian laysa bihi ba'sun, inaanay wax dhibaatahay ku sugnayn. Kadaa isaguna kaasoo kale u la mid yahay. Arjuu waxaan rajaynayaa bian laysa bihi ba'sun, inaanay wax dhibaatahay ku sugnayn, kaasay isticmaalayaan. Kadaa sidoo kale waxa ah in shaaa alilaahu, hadduu ilaahay doono, ereygaasina isaguna waa la mid.
Ixtadaa waddadiisuu raaco, wuu ku dayday. Ixtadaa lisaduuq, saduuq buu raacay. Macnaha markaa maxaa la odhanayaa? La saduuqun in shaa Allah. Intii unbuu gabayga ku yar sallaxdayoo uu ku yaro hagaajiyey, uu yar suubiyey. Ereyga la isticmaalo waa saduuq in shaaa alilaah, la saduuqun in shaa Allah, waa run leh hadduu Ilaahay doono. Tacliiqaasaa lagu lifaaqaya, in shaa Allah la saduuq. Markaa tii buu yar waxeeye, waxau ihi: arjuu, waxaan rajaynayaa, bian laysa bihi ba'sun. Kadaa sidoo kale waxa ah in shaaa alilaahu, kaasoo ixtadaa raacay lisaduuqin, saduuq raacay. Oo saduuq iyo maxaa la israacinayaa? In shaaa alilaah. Maxay soo baxaysaa? In shaa Allahu saduuqun ama la saduuqun in shaa Allah. Ixtidaana waa raacitaan. Lisaduuq haddii laamka la kasriyo weeye, laamka waana la fadxin karaayo, mubtadiya khabar buu isu noqonayaa. Markaa la saduuqun isaguna ixtidaa wuu raacay in shaa Allah, in shaaa alilaah ayuu raacay. Ereygaasina waa kaa. Sidaas weeye marxaladahaas. Dee waa erayo iska cadcad. Waxay odhanayaan maxaluhu sidqu lisidqi maa huwa shaykhun wasatun saalixu lxadiidi jayid lxadiid xasanu lxadiid suwaylixun muqaaribun arjuu bian laysa bihi ba'sun saduuqun in shaa Allah. Waxaasaad ku arkaysaa cilmiga xadiidka iyo marka had iyo jeer kutubta taraajimka ama ragga la kala wado, kutubu thiqaat weeye kan ereyadana loo isticmaalaya. Afartii martabadood waa kuwa. Midda hore waxay ahayd takriiru tawhiiq, midda labaadna yeliihi, midda saddexaadna uma saduuq, midda afraadna yelii canhu. Intaasay ahaayeen afartaa. Maraatib tajriix waa qofkii oo la duro ama wax laga sheego. Shan marxalo weeye. Qofka markaa la leeyahay xadiidkiisa lama daliishan karayo, shantan jaranjaruu leeyahay. Dariiqa marka wax la sheegaya waxaa loo sheegaa dariiqatu taraqi iyo dariiqatu tadali ayaa loo sheegaa. Marka waa dariiqatu tadali, taa horena dariiqatu taraqi ba ahayd. Dariiqatu tadali xagga culus baa laga soo degayaa, xagga markaa culus baa marna laga fuulayaa. Markaa iminka xaggii u sarraysay u balaayo badnayd ayaa laga soo daadegay sida u kala liiteen. Yakdibu, kadaabun, wadaacun, yadacu, dajaalun, intaasaa darajada horeysa ah. Ninbaa markaa laga warbixinayo halkan isa soo taago ayaa waxaa leeya yakdibu, beentuu sheegaa. Kadaabun waa siiqatulmubaalaga, waa beenaale. Wadaacun dee isagaaba aliftaba oo samaysta qisooyinka iyo xadiisyada. Yadacu wuu dejiyaa. Dajaal bay odhanayaan, kadaa dajaal waa xaqdabool. Haalikun ama intaa weeye. Raqamka koowaad waa kaa iska caddaan filaya. Ereyada haddii aad ku aragto waa khalaas, waa tuuris, isagaaba kuu sheegi doona. Fa buu isticmaalayaa marka halkan eeg, markastuu fa isticmaalo waxaad ogaataa in marxalad cusub la galay. Alfaa tufiid altartiiba maca atacqiib. Xagga luqada carabiga fa'du waxay faa'iidaysaa laba shay oo kala dambeeya oo isku dhow, halka huma ay faa'iidayso tartiib maca ataraakhi, laba shay oo kala dambeeya oo kala durugsan ayay faa'iidaysaa. Waa thama maaha, waa humata aynu ka hadlaynaa. Marka dhowrkan jeere soo socdaba eeg: fasaaqidun, fayalii, fa munkarun, fa fiihi dacfun. Afarta jaranjaree soo socdaba fa buu isticmaalayaa. Marka marxaladda labaadee iyadana lagu sheegi doono dadka aan warkooda la qaadanayn, xadiid laga qaadanaynin, waa kuwan. Fasaaqidun ereygaasina waqaca wuu dhacay, marxaladda martabadan labaad buu dhacay. Marka waqaca ha u qaadan inay iyadu tahay kuwii la isticmaalayay ee wuxuu ku dhammaystiray beytka. Fasaaqidun waqaca wuu dhacay, martabada labaad buu dhacay. Marka ereyga la qaadanaya waa kee? Saaqid. Waxay odhanayaan saaqidun, haalikun, daahibun, fiihi nadarun, muttahamun, turika, laa yuctabar, laysa bihiqati, qad sakatuu canhu. Waa intaa faadaa kale ka soo horeysa. Saaqidunkaasi wuu dhacay. Soomaad maqli jira ardaygaasi waa saaqid, kanina waa saaqid weeye xagga xadiidka, wuu dhacay.
Haalik, wuu halaagsamay odhanaya. Daahibun, wuu ku daayey, wuu tegey. Fiihi nadarun, ishaa ku godan. Muttaham, waa been baa lagu tuhmay. Turika, waa laga tegey. Laa yuctabaru, laguma xisaabtamayo. Laysa bihiqati, qof lagu kalsoon yahay ma aha. Qad sakatuu canhu, muxadisiintu waa iskaga aamuseen. Intaasina waa derajada labaad weeye. Martabada saddexaad, ilaa wax kale aynu ka sii fasirnaa ma jiro oo erey bixinune, waa tan iyaduna fa'da uu fa'daasaad markaa ku dul qoran doontaa raqmka, raqmu thalith, fa'daad ku eeganaysa. Faman fayali, waxaa la xidhiidhaya man qof liraddihi diidmadiisa qad ahbatuu ay sugeen, qofka ay sugeen inuu marduud yahay ayaa ku sii xigaya. Oo waxay odhanayaan waa kuwan markaas. Yeli almartabata athaalitha fii man ahbatuu raddahu, kii radintiisa ay sugeen baa ku sii xigayo erayadan loo isticmaalayo. Maxay odhanayaan isagana? Waahin bimaratin, irmihi, mudraxun, daciifun jiddan, laa shaya. Oka dhowrkaa erey baa u badan oo la isticmaalaya. Waahin bimara waa daciif, mar keliya ayuu dhacay. Irmihii iska tuur. Mudaraxun waa la tuuray. Waa waslu jiddan, ereyga jiddan ahoo lala xidhiidhiyo bidaciifin lala xidhiidhiyana musdalaxun waa lagu heshiiyey. Maxay noqonaysaa markaa? Jiddan iyo daciif ayaa lagu heshiiyey in la isku daro, maxay noqon? Daciifun jiddan. Waa waslu jiddan, ereyga jiddan oo lala xidhiidhiyo bidaciifin mustalax waa lagu heshiiyey. Faniguba ila waa mustalax, wixii lagu heshiiya lagu soo qoray. Daciifun jiddan, hada fulaan daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxay odhanayaan fulaan laa shaya, waxbaba ma ahaba. Lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraa. Ilaahay baa uu isticmaalo yuhuudda iyo nasaarada, wuxuu ku yidhi wax alla halla ma ihidin haddii aydaan kitaabkiinnii ku camalfalayn. Marka ereyadaasaa mustacmala. Halkaas waa imise derajo? Saddex. Tii hore ka soo bilaabmaysay bilowga, iyo ta labaadoo ka bilaabmaysa saaqid, iyo ta saddexaadoo ka bilaabmaysa faman liraddihi ahbatuu, ta afraadna waa tan, waa xagga dambe. Saddexdaasuu xukumay markaa oo wada socda. Wuxuu uhi uma ka kaalayoo maa khalaa minhaa, intaa ina dhaaftay ee ereyadaas ka midihi, khalaa wuxuu ka madhan yahay min ixtijaajin in la deliishado, wactibaarin iyo in lagu xisaabtamo, musjalan siday u dhan tahay. Shantaa jaranjare ee ugu culus qofka ceebtiisa iyo dhaliishiisa lamana deliishan karo waxa ay warinayaan, waxna lagumana ictibaarin karo, ictibaarna looma samayn karo. Ictibaartu maxay ahayd? Ma huwa alictibaaru walmushaahada aw alictibaaru washaahid. Soo maynu soo marin? Waxaynu soo marnay ictibaartu waxay tahay ama taabic iyo shaahid, oo xadiidkan waxaa loo qaadanayaa inuu noqdo taabic ama shaahid xoojiyo kii hore. Taa sugiddeedana ictibaar baa la odhan jiray, oo marka la baadhbaadhayo shaahidka iyo taabica ayaa ictibaartu ahayd. Marka kuwaa xadiidyadoodu xoojinna ma galaan, markhaatina ma galaan, waa tuurisuun, harag boosha iska dhig uun weeye, haraggaasi waa boosh. Uma maa khalaa minhaa khalaa, uma maa khalaa minhaa khalaa min ictibaarin waxtijaajin, min ixtijaajin waictibaarin musjala. Daliishanna maysid, ictibaarina maysid, oo markhaati iyo ka dhigan maysid iyo xoojin. Ila xadiiskana xadiiskan xoojiyey, kii uu xoojinaya maaha kaas. Laakiin labada martabee soo socdaa way geli doonaan xoojinta iyo markhaatiga, way ka sii fududyihin kuwan soo socdaa. Fa'dii buu haddana kuu bilaabay, waa marxaladii afraad. Wuxuu idhi fa munkarun du dacfi mudaribuhu waahin dacfuu laa yuxtaju bihi. Erayadaa weeye, waa marxaladda afraad. Maxay odhanayaan? Fulaan munkaru lxadiid, ama fulaan munkarun, ama fulaanun dudacf, daciifnimu u saaxiibi. Taa horena waa la diiday weye. Fulaanun mudarib, wuu iska hor yimaadaa, wuu iska hor yimaadaayo Shalay iyo maanta soomaad maqal tan iminka la idhaahdo shalay iyo maantuu leeyahay. Marka horena shalayna war buu sheegay, maantana war buu sheegay. Maxaa mudarib ku badan meesha? Hadii iminka wax la qiimaynayo, almudarib kathiir fi hada alwaqt. Marka waxa leeyahay mudarib uu isbaraanbaray baa la odhan jiray af Soomaaliga, laakiin iminka wuu isduqeeyaa, wuu iska hor yimaadaa mudarib. Marka xadiiskiisii haddii aan dee aanu lahayn jamcigii iyo tarjiixii wixii haddii aanay suuro gelaynin, halkaa inaga dhig. Waahin bay odhanay. Markii hore waahin maxaa la socday? Waahin bimaratin. Iminkana waahin way kala fudud yihiin. Waahin haddii maratin la raaciyo, mar qura tuuris weeye aan kala hadh lahayn, iyo waahin waa yaro daciif. Dacafu iyo daciif waa kuwa hadda eekada dacafu iyo daciif baa kala duwan. Marka halkan waxay noogu jirta dacafu oo ficilnimo u yaalla oo aan ismi ahayn. Waahin iyo dacafu waxana waa mustalaxaad, waa eray bixin xagga luqadu lama kacays. Waxaa laga yaabaa laba shay oo xagga luqada isku macnaa inay muxadisiinta u kala duwan yihiin, oo waxaa la yidhaha laa mushaaxaata bayna almustalaxaat. Eray bixinta la dejistay ma laha wax iska horimaadee, mid walba fannigiisa lagu isticmaalaya. Marka waxay odhanayaan waahin, dacafuu way daciifiyeen muxadisiintu, laa yuxtaju bihi bay ku odhanayan, lama deliishanayo, laa yuxtaju bihi huwa, isaga lama deliishanayo ama xadiidkiisa. Erayadaasina waa marxaladii afraad. Marxaladda shanaadna waa tan: fa fiihi dacfun, fiihi maqaalun, ducifa, sayi'u xifdin, layinun lidacfi maa huwa, takalamuu fiihi, laysa bilmatiini, laysa bilqawiyi, laysa bilxuja, laysa bilcumda, laysa bilmardiyi, qad acanuu fiihi wa fiihi ikhtalafuu, tunkiru wa tacrifu. Waa ereyada ah. Waxay odhanayaan fiihi dacfun, fulaan fiihi dacfun, tamardaraa ku jirta xagga cadaaladiisa iyo xifdigiisa. Fiihi maqaalun, haddaad aragto nin xadiid dee waaba iska cad, waar waxbay ka sheegaan, ma hebel baa war waxna way ka sheegayeene. Ducifa ayay odhanayaan. Ducifa iyo dacafu baa kale laba derajo galay, waa musamiyo majhuulkii. Kolkii hore dacafu baa ahayd derajadii hore, tanina waa ducifa. Sayi'u xifdin bay leeyihin, sayi'u xifdin, xifdigiisaa liito, si fiican waxuma qaybo. Layinun bay odhanayaan, waa yara waa daciifun weeye. Waad iskaga khabri kartaa, waxaad odhan kartaa layinun ereyga ahina duuna khafaa, isaguna ma qarsoona. Ama layinun baad waa mactuufin biduuni caatif, maxduuf, macnaha caatifkii xarafkii isku xidhi lahaabaa go-an. Layinun baa ku jira duuna khafaa'in, xaalu iyo mid aan qarsoonayn. Waxay odhanayaan lidacfi maa huwa, markii horena maxaa lisidqi maa huwa soomayn, tanina lidacfi maa huwa, maadu waa zaa'ida, laakiin waxa weeye huwa aqrabu lidacfi bay ka dhigantay, daciifnimadu ninkaasi u dhow yahay. Ereyada isticmaalaya waxaa ka mid a kadaa sidoo kale waxaa takalamuu fiihi bay ku odhanayaan muxadisiintu, way ka hadleen kan, waxbay ka sheegeen wey. Waxay odhanayaan walaysa bilmatiini, ereygaa laysa bilmatiini ana yuclamu waa la ogaanayaa. Eg laysa bilmatiini oo wada socotaa mubtadaa, lianna waa maxki, waa laga xikaayoonaya, xarakadiisuna waa muqadar. Laysa bilmatiini isagoo sidaa isu watuu mubtadaya, ereygaasina yuclamu waa la ogaanaya oo marxaladana lagu ogaanaya shanaad. Laysa bilmatiini weeye ka isticmaalayaan. Layse un kuwan saddexdan soo socdana raaci: laysa bilqawiyi, laysa bilxuja, laysa bilcumda, aw ilqawiyi aw xujatin aw cumdatin. Maxaa la raacaya mid walba? Dee layse waa in la raaciyo, ilan qawiyun iyo xujatun iyo cumdatun iyo kuwaas waa xaggii hore tawhiiq iyo tacdiil ka ahaayeene. Tani waxa weeye laysa bilqawiyi, laysa bixujatin, laysa bicumdatin, laysa bilmatiini. Ma aha qof qawiya, ma aha qof xujo ah, ma aha qof cumdo ah oo la cuskan karo. Laysa aw laysa bilmardiyi bay odhanayaan. Yustacmal cinda saadat almuxadisiin, nimanka sayidyaasha muxadisiintaee hormuudka ah, saadat alfuqahaa wa saadat almuxadisiin, nimanka sayidyaasha muxadisiinta agtooda ereyga waa la isticmaalaa.
Ow amase yaquuluuna waxay odhanayaan laysa bilmardiyi cinda saadati bay odhanayaan nimanka muxadisiinta agtooda. Qad dacanuu fiihi, mid wal oo meesha ku tirsaniba waa mactuuf caatifkiisu uu go-an yahay, oo waxaad odhanaysaa waqad dacanuu fiihi wa fiihi ikhtalafuu, mid walba wowgii un soo qadaro. Dacanuu fiihi way dureen, fiihi ikhtalafuu way isku khilaafeen. Kan ugu dambeeya waxa weeye tunkiru wa tacrifu. Erayga horta waa kaa, maxaa ku dhex jira? In yudaf lahu baa ku dhex jirta, soo maa? Marka waxaa la odhanayaa tunkiru ereygaasina wa tunkiru, wowgii u soo qadaro, wa tunkiru baa ku jira waxyaabaha qofka lagu duro. In yudaf haddii loo idaafeeyo maxay? Wa tacrifu. Markaa maxay isla noqotay? Tunkiru wa tacrif. Wa tunkiru isaguna waa la mid, kadaa tunkiru baa la mida. In yudaf lahu haddii lagu daro loo tiiriyo, wa tacrifu loo tiiriyo, la yidhaahdo tunkiru wa tacrif. Waxay ku odhanayaan fulaanun tunkiru wa tacrif, tunkiru bacda almaraat wa tacrif bacda almaraat. Mararka qaarkood wax la fahmi karuu keenaa ama la garan karo oo saxa, mararka qaarkoodna lahu manaakiir, waxaan la garanay unba daldalaya. Dee waa durid weeye, isku walaaqan yahay, sax iyo qaladba waa leeyahy. Markaa shantan marxalo iyaguna way ka duwan yihiin kuwa hore oo waxaa loo yar qaadan karaa iyaga ictibaartii ayaa la gelin karaa. Ictibaartu baadhbaadhid bay ahayd si ay u galaan mutaabacaadkii iyo shawaahiddii, oo ragga marxaladahan dambe ee erey bixinta noocana loo isticmaalay xadiidka ay warinayaan mid kale lagu kabi karaa, oo markaa way isxoojinayaan. Daciifkii aynu soo marnay inuu noqonayo xasanun ligayrihi marka dhowr daciif la isku shushubo, waa ragga ay noocani warinayaan axaadiidtooda ay erey bixinta noocana ragga loo isticmaalay kuway warinayaan wey. Marka labadaa darajaad kala garatay sida ay xukunkoodu kala noqonayo. Marka mid walba halkeeda in lagu hayo ayuun bay noqon doontaa. 20kii bayd halkaasay ku dhan yihiin. Idaa waxaad arkaysaa dee fanigani aad baa looga soo shaqeeyey, waana laynoo soo fududeeyey. Xadiidkii oo dee matnigii uu miid yahay oo sida malabku marka had iyo jeer xabagta iyo qushka laga saaray isagoo miidahoo shubmaya la keeno. Xadiidkii oo dee miida un baynu haynaa, laakiin waxaa soo shaandhaa iyo waxaa soo tacaba ayaa loo soo maray si waxaan oo dhan raggan loogu kuurgalana. Dee khayr Allaha siiye, qaarad ilaa qaarad ayaa socodkoodu ahaa. Qaar baa 10 waxaa la qiimeyn jiray qofka intee oo mayl buu socday. Hebel hebel wuxuu socday 5000 oo mayl, kaa kale 10,000 oo mayl, kaasi 20,000 oo mayl. Duuliyaha la yidhahdaa iminka imisoo kilomitir buu ayuu duuliyey wax, 10,000, 20,000, 100,000. Marka khibraddiisu halkaasay ka imanaysa. Marka in loo tacab galay ayaad arkaysaa. Idan innagiina waxa laynaga kari laayahay bal malabkaa miidaahu iska muudmuudsadoo cabba. Ragna saasuu ugu soo murxaday oo ugu soo hoolmay. Iyagana Allah u naxariisto, ha ka abaalmariyo, innagana Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.